Ina Cabdi Cabaas si gobonimo leh ayuu u dhintay, Ilaahay u naxariisto. Taariikhda iga yaabisana waxay tahay wiilka intuu waxa weeyaan dhaawacmay ee shalay xabadi kusoo dhacday madaxa, xabadi kasoo haleeshay, weliba ee wax soo gaadhsiisay dhaawac, inkastoo dhaawaca markaa normal uu ahaa, inta yimid isbitaalkii la keenay, madaxa loo duubaa la yidhi, ayuu ku laabtay dagaalkii. Markii labaadna uu ku shahiiday. Ilaahay u naxariisto. Halkaasay gobonimada ka maraysaa maanta wiilasha Dhulbaantay iyo wiilasha Harti iyo dulmidiidka oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha muuqaalkan uu soo gaari doono waxaanu ka codsanaynaa inay sii faafiyaan. Waxaanu halkan idinku soo bandhigaynaa geesinimada, halyeynimada, gabasho la'aanta, dhiiranaanta iyo sidoo kale gobonimo dagaalanka ay isku darsadeen nimanka Dhulbaanti la yidhaahdo, nimankaas Siciid Harti la yidhaahdo iyo guud ahaan walaalahooda Harti ee gobolka kala dagaalamaya. Dagaalku siduu dhabta uga yahay, sida gobonimada ay dhiigga ugu waraabinayaan ayaynu idiin soo bandhigaynaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Dagaalkii shalay dhacay ee ay ku beegnayd 16-kii bishan ee May waxaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahid Ina Cabdi Cabaas. Walaalayaal, horta waxbaan idiin soo gudbinaynaa. Warraggiina shuhadada ah waxba ha la dhuumanina. Qof noolaanaya ma lahan Dhulbahantow iyo Hartiyow iyo ragga meesha ka dagaalamaya guud ahaan, Fuqishin iyo Gabooye. Nin noolaanaya ma lahan, qof walbuu dhimanaya. Anaa dhimanaya, kuwan korneylada ah Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaa ina Cali Kooro iyo ina kurtigood, ragga waxa weeyaan dhiiggan ka dambeeyey, dulmiga ah, xaqdarrada ah, inay idin gumeeyaan rabay, kurtigooda wada dhimanayaan. Weliba cimrigooda intii badnaa way soo qaateen. Nebi Maxamed intii lagu oofsaday, ummadda Nebi Maxamed loo ogolaa, macnaha loo ogolaa inaan dhihin, ugu badnaa ay gaarayeen 63-da ahayd, way dhaafeen, waa 75 jiro. Wallahi baysan wax saas idinka dambaynayn. 10 sano, 5 sano, kurtigan waa wada dhimanayna. Aniga aan idinla hadlayaa dhimanaya. Waraggiina mujaahidiinta ah ee dhallinyarada ay qaarkood laga yaabo ayagoon guurguursan inay dagaalka iyo faranta imaadeen, waxba ha qarinaha geeridoodee, ku faana oo shuhadada taalooyin u dhiso, oo taalada shuhadada Laascaanood ka dhisteen kuma filne, nin walba deegaanka, degmada, magaalada uu ka yimid ha looga dhiso taalo shuhado. Haddii waddo magac loo bixi karo ha loogu bixiyo. Haddii muxuu ahaa masaajid loogu magac dari karo ha loogu magac diro. Sadaqa jaariya ha loo bixiyo, inkastoo ay shuhado yihiin. Ku faana, ku faana, waddooyin ugu magac dara, taalooyin magaalo walba, wiilka Garow u dhashay Majeerteen, wiilka Boosaaso ka yimid, wiilka Dashiishe ama muxuu ahaa wiilka muxuu ahaa Warsangeli, dhammaantood raggaa geeriyoonaya. Kan Dhulbahante ama Hawd ka yimid ama Nugaal ka yimid, magaalo kastuu ka imaado, dhallinyaradaa sawiradooda ha la aruuriyo, taalooyin ha loo dhiso, sawiradooda ha lagu xardho, ha loo duceeyo, quluubta dadka ha ku noolaadaan. Ninkii waddo loogu magacdari karo ha loogu magacdaro. Ninkii sadaqa jaariya loo bixi karo ha loo bixiyo. Ninkii waalidkii dadkiisu inkastoo dariiq shuhada ay ku dhinteen loo xajin karo ha loo xajiyo. Ha la dhuumaninaha ilmaadareyaal. Ragga magacooda iyo muunadooda ilaaliya. Nin geesi geesi dhalaa inuu u faana ay tahay, si taariikhda kuwa yarkaa soo kacaya ay ugu noolaadaan gobonimadaasoo kale, una bartaan in gobonimo lagu noolaado ama la dhinto. Haddaad qarisid, taariikhdaadaa qarisid. SNM maalin walba mujaahid hebel, maalintii mujaahid hebel halkaa ka baxay maalin. Waa inaad maamustaan dadkiina, adeeryaal, waa inaad maamustaan. Dhalinyarada qaar baa ubad ka tegaya, qaar baana ka tegayn. Waa inaad maamustaan si qalbiyadiina ugu noolaadaan. Waa inaad sawiradooda aruursaan. Ina Cabdi Cabaas, Ilaahay u naxariistee, iyo Haybe Shire iyo Axmed Xaydar iyo rag dhallinyaraha oo aan runtii aad qaali u ahaa ayuu dagaalkani ayaa ku dhintay. Inkastoo kuwo kale oo dee ayagaba dhinacan kale wada saraakiil ah ay u qurbaxeen oo kuwo ka badan ay u dhinteen. Dhimashada ay dhinteenna waa dhimasho sharaf leh, waa dhimasho diinta ogashahay, waa mid gobonimo ah, waa mid waxa weeyaan hooyooyinkooda inta laga oysii lahaa oo laad lala dhici lahaa, sida wiilka maanta Samaroone ee ku nool Boorame uu silaca ugu noolaan lahaa. Inay gobonimo dhintaan, waxay lay karaan laayaan, aakhirna dhulkooda inta usoo hartay sharaf ugu noolaato. Nafta Ilaahay baa haya, nin walba uu dhimanayaa. Xilli ajashu ama malaria kuusoo raacaysaa ama qadhay kuusoo raacaysaa ama waxay kuusoo raacaysaa, muxuu ahaa, wax walbay kuusoo raacaysaa. Inay sharaf nimankaa ku dhintaan wallahi way ahayd, wayna tahay. Inta kalena inay dhimato, intii tooda soo gashaa dhiman doonta, gobonimayna ku dhimanayaan. Sakaraadka unbaa dhaafaya, waa niman shuhadaa oo jannada gelaya. Ninkay ku hartay hawle haysataa, dhammaanteen waana wada sugaysaa geerida. Nin noolaanaya male. Gaari kujiiriya, xanuun kugu dhacaya, malaria, mutu qof lagu iska dhimataa. Horta dhimasho layskuma xuuxiyo, waa la wada dhimanayaa. Laakiin waa inaad nolosha aad kala dooran karta habkaa u noolaanaysa, inaad gobonimo ku noolaato iyo inaad gudnimo ku noolaato.
Ilaahay baa idinku dhaariye, muuqaalkaa sii share gareeya, ilma adeeryaalo. Hartiyo sii share gareeya, oo Daaroodo sii share gareeya, oo Soomaali dulmidiido sii share gareeya. Waxaan tusayaa wiilka ina Cabdi Cabaas ee shalay dhintay, ee qoorka ahaa, ee socodkiisu caanka ahaa, iyo qaabka uu waxa weeyaan mataqaanaa heesaha ugu dambeeyey, iyo qaabka uu wiilkaasi ahaa fikirkiisa. Waxa u daarnaa mid ka mid a heesihii gobonimo doonka ee jabhadda ONLF ee lahayd. Gabar baa qaaday, magaceedii ayaan halgan miyahayd, ma aqaan mise Jamiil, ma aqaan. Nimaan dhiig usoo shubin ama dhidid usoo qubin ama dhamac usoo marin, gobonimo ma dheefsado, gobonimo ma dheefsado. Waan run. Gobonimo aan loo dhiman oo aan loo xabada ridan oo aan loo dagaalamin oo dhamac iyo kuleel aan loo marin oo aan dhiig loo shubin oo wiilal la jecel yahay aysan u dhiman oo aan dhidid loo shubin oo juhd iyo dadaal lagu bixin oo boor iyo dhas loo seexan oo injiri aysan ku gelin, lama dheefsado adduunka, lama dheefsado. Muhiimaddu waa taa. Nimankaa waxa weeyaan wiilkaas muuqaalkiisa hal mar daawada.
Waa dhiman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tagina.
Allow ku naxariiso. Muuqaalkan kalena daawada.
Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado.
Nin lagu sexdo ha seexan, cilibaad sida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waa inuu feejigo.
Ninkaasi waa mujaahid, mujaahid dhalay weeyaan. Si gobonimo leh ayuu ku dhintay. Ina Cabdi Cabaas si gobonimo leh ayuu u dhintay, Ilaahay u naxariisto. Taariikhda iga yaabisana waxay tahay wiilka intuu waxa weeyaan dhaawacmay ee shalay xabadi kusoo dhacday madaxa, xabadi kasoo haleeshay, weliba ee soo wax soo gaadhisay dhaawac, inkastoo dhaawaca markaa normal uu ahaa, inta yimid isbitaalkii la keenay, madaxa loo duubaa la yidhi, ayuu ku laabtay dagaalkii. Markii labaadna uu ku shahiiday. Ilaahay u naxariisto. Halkaasay gobonimada ka maraysaa maanta wiilasha Dhulbaantay iyo wiilasha Harti iyo dulmidiidka oo dhan iyo wiilasha reer SSC, Foqishini iyo waxa weeyaan Geri Koombe iyo Gabooye iyo nin walba oo meeshaa ku dhimanaya si sharaf leh. War anaa qiyamkayga iska loo u noolaanaya sidaan doono, adoo waxa weeyaan Soomaaliya iguma aabiyo kartid ayay u dhimanayaan. Waana gobonimo. Maamulka faasidka ah ee ay hogaaminayaan korneylada dhigyacabyada ah kama dambaynaysaan, wallaydaana wax saasaada ka dambaynaynaa. 10 sano haddaad sii noolaataan iyo 5 sano ugu badnaan baa ka dambayn doontaan ragga ah. Wadku waadi sugayaa, laakiin iyagoo gobonimo ku nool oo waxa weeyaan wiilashaan hadafkay u shahiideen la gaaray ayaad arki doontaan insha Allah, indhihiinoo shanta ah. Waxa weeyaan Dhulbahantow iyo Hartiyow, ilmaa waxaad leeyahay raggiina gobonimada u dhimanaya waxba ha qarinaya, ku faano oo waxa weeyaan geeri xaq lay dhimanayaanoo wadaadadii ay fuduudeen oo la og yahay oo mujaahidiin ay yihiin oo guryahoodii dhulkooda lagu soo doontay. Teeda kale Soomaalinimay u dhimanayaanoo xataa ummadda Soomaaliyed o dhan baa inay ku faanaan ay tahay. Midnimada ummadda Soomaaliya iyo jiritaankeeda ayay u dhimanayaan. Intaad ku noolaa lahaydeen Wiilka Samaroon ee isagoo cuuryaanka ah maanta Looyacaddo jooga ee waxaa aragtay lagu samaynayo, muuqaala hadda meelaha la marmarinayo, muuqaalkan aan idiin daarayo, bal Ilaahay baa idinku dhaariye daawada. Noloshaa intaa ku noolaa lahaydeen, maadaryaalo, noloshaa intaa ku noolaa lahaydeen oo waxa weeyaan dadkiina saa loo silci lahaa, systemka Somaliland oo dhan oo baadilka iyo dulmiga ka samaysan oo saa u silci lahaa. Dadka intii tooda soo gashaa dhimanaysa, inta noolaatana sharaf iyo gooniya ku noolaanaysa. 2000 oo wiil oo cadcad haddaa ku weysaan oo la jecel yahay ya oo gudguduudan haddaa ku weysaan, 2000 oo kalaa dhalanaysa, dhib ma lahan. Waxay u shahiideen, muhiimadda waxay tahay inaa xustaan mujaahidiinta, inay qalbigiina ku noolaadaan, in waxa weeyaan laga warhayo ubad iyo wixii dad ay ka tagaan, in la daryeelo, in taalooyin loo dhiso, taasaa muhiima. Nimankaa dhalinyarada ee ragga shiiday ma ahan ragga kale oo inay shiidaan waxaan leeyahay, war wallaahi cid noolaanaysa jirin. Kurti dadku waa idinku wada xigaan, kurti waa idinku xigaa, kurtigan waa soo wada dhimanaynaa, waa isku imaanaynaa. Nin walba sakaraatumoodku marbuu sugayaa. Waddo gobonimadaad ku sugantihiina ku dhinta waddada, ku noolaada kuwiina noolaada, ku dhaawacmo kuwii dhaawac ku dhaawacmo. Sharaf iyo gobonimo dhulka Ilaahay ku makaniyey. Wiil inuu ku dhaho gaal baa kuusoo daliilanayaa hadda kahor halkaa xadiiq mariyey, waxaa ka wanaagsan inaad ku dhimataan, u dhimataan idinkaana dariiq xaqa ku taagan. Idinkaa waxa weeyaan Ilaahay dhulku idin makaniyey. Kibir idinkaa iska diiday. Ilaahay waxa weeyaan kibir isagaa iska manciyey oo waxa weeyaan addoommadiisana uga digay. Kibir idinkoo cidno ku doonan dhulka intaa Ilaahay idinku abuuray, inta aad ka leediin, inta aad degantihiin, saad adinku ugu noolaanaysaan idinkaa og. Haddaad boboloor u gadanaysaan, haddaad ku noolaanaysaan, haddaad beera ka dhiganaysaan, haddaad dowlad gooniya ka dhiganaysaan, haddaad Soomaaliya ku darsanaysaan, haddaad meeshaad doontaan baa la aadi kartaan. Haddaad maamul goboleed noqonaysaan, ciddii inay idinka hor istaagto isku dayda dhedhansiya kuleylka xabadda iyo geerida. Weliba laba geeriyaad bay dhimanayaan. Marna waxa weeyaan daalim weeyaan oo qalbigiisa ka warwaraya, war xaggee aadaysa, aakhiru dhimanaya. Marna saddex geeriyaad bay dhimanayaan. Marna waa laga cararayaa, sidii baa dhuraag u cuni doonaa oo nolol geeri xayaatan xataa dhimamayo. Markuu dhintana xataa laguma aasi karo dhulka, ile dhulka muusa dhalana, meel kale lala aadaya oo meydkiisa oo gaari waaraada lagu tuuray aan la sharfayn, si jaayad korkeeda laskaga tuuray sidii qashinkii la qaadaya, ama wuu ku naafoobayaa. Mid kastoo halkaa yimid oo dulmi u yimid, wallahi guushana aakhiraadkeedii dambaynaysa, bilaahi tallahi. Keliya adayga, geesnimada, gobonimada waxa weeyaan maanta likuma jiiranayo. Awalna likuma jiiran jiray, muddeeda ka kala daadsanayd, wahab baa idin saarnaa iyo karbaashe, karbaashkiina Ilaahayda ka qaaday Dhulbahantu maanta. Taasaa adeer idii wanaagsan, ilma adeeryaal. Cid walba oo dulmidiida way idin taageersan tahay, quluubteeda kala jirtaa, waanu idinla jirnaa, waanu idin taageersanna. Ilaahay guusha ha idin makaniyo insha Allah. Muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan baa idinka codsanayaa, inaan faafisaan oo codsanaya insha Allah.